Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Siciid Xariir Diiriye. Waxaan ahay siyaasi xisbiga UCID ka tirsan, xogayaha xisbiga UCID siyaasadda. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa maanta ama caawa inaan run ahaantii ka hadlo qodobkan garsoorka iyo maxkamadda Somaliland. Waxaan run ahaantii ah wax aada looga xumaado oo yacni uqaadan waa igu noqotay maanta markaan ka aragnay saxaafadda ama wararka shaashadaha telefishinada nin wasiira oo yacni cagajugleynaya oo garsoorkii Somaliland iyo maxkamaddii ka madax bannaanay dowladda uu isagu ka midka yahay u cagajugleynaya oo u hanjabaya, kuna hanjabaya, maxaan ku idhaha, inuu waraaqa diray ama waraaqa u qoray. Run ahaantii nidaamkaynu qaadanay kii Siyaad Barre mid ka duwan baynu qaadanay. Waxaynu qaadanay mid dimuqraadi ah oo maxaan ku idhahdaa in dee cadaalad ku dhisan. Dowladdeennu waxay ka koobantahay saddex qaybood bay ka koobantahay ama saddex hay-adood oo hay-ad weliba hay-adda kale ka madax bannaan tahay, laakiin wada shaqayni ka dhaxayso. Run ahaantii hay-adda garsoorku waa hay-adda ugu muhiimsan markaad eegto, waayo waa tii wax kala furfuraysay. Marka nasiib darrada meesha ka dhacday waxa weeyaan marka hay-addii garsoorka nin wasiiri intuu waraaq u diro kiis halkaa ku jira uu ka daba tago oo uu yidhaahdo waxa weeyaan arrintaa waa inaad dib uga noqotaan, sida ay iyagu sheegeen waa xaakimiintii ama garsooradii Somaliland ee maxkamadda fadhiday. Markay intay soo fadhiistaan telefishinka ay yidhahdaan nin wasiira dowladdii baa noo cagajuglaynaysa, dee taasi waa tii Nicolae Ceausescu ee Romania iyo Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo habkii ay u dhaqmi jireen bay xukuumaddan Kulmiye u dhaqmaysaa. Waayo waxaan moodaya inaynu taa beri hore laabnay dhowr iyo 20 sano ka hor. Nin wasiiriintu u tago maxkamad inuu yidhahdo arrintaa hor istaag waa dembi weeyaan, waa crime. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inuu ninkaa xilkaa si deg dega uga qaado. Hadduu doonayo madaxweynuhu Axmed Maxamed Siiraanyo inuu ku godgalo ama lagu xasuusto inuu ahaa nin cadaaliya, waa inuu cadaaladda garab istaagaa. Waa xaaraan maqtaca nin wasiiri inuu u cagajugleeyo garsoorkii dalka. Ta kale kasii daran, arrinta kale kasii daran ee kasii foosha waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo xaakinka attorney generaalka ama xereleelaha guud intuu yimi buu ku leeyahay inay saxaafadda soo mariyaan maaha ama ay saxaafadda u sheegaan. Saxaafaddu dadkay la hadashaa, dadkuna waa dadka la matelayo. Marka taa macnaheedu ma waxa weeyaan yaanay dadku ogaanin miyaa? Waxba dadka yaan loo sheegin wixii interestka dadka ah ee dalka ku jira ee muhiima ee arrimaha caynkan oo kale xasaasiga in ummadda loo sheegaa, dee adeer xaaraan maaha. Waanay ku hagaagsan yihin inay si toosa dadka ugu sheegaan waxa meesha ka jira. Sida uu ninka sheegtay xiriirlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland markuu sidaa u hadlay u leeyahay may ahayn inay annaga noo soo maraan bay ahayd. Waa yaan wax la ogaanin, shicibku yaan wax ogaanin. Waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaanu taageeraynaa garsoorka Somaliland, cadaaladdaanu taageeraynaa. Xisbigan aan anigu kasoo jeeda waa xisbiga daryeelkiiyo cadaaladda. Cadaaladdaanu taageeraynaa mar walba. Waxaanu leenahay madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan ninkaa xilka ha uga qaado wasiirka ah, waayo wuxuu ku dhaqaaqay dalkan Ingiriiska hadduu joogi lahaa waxay ahaan lahayd sharci ama qodob la yidhaahdo preventing the course of justice ama hor istaagid cadaaladeed. Waa xarig weeyaan dalka Ingiriiska. Weliba nin ministry markuu intuu maxkamad galo yidhahdo kiiskaa dib u joojiya, waa xaaraan maqdaca. Maxkamaddu way ka madax bannaantay dowladda, waa sharcigaynu qaadanay. Haddaynaan soo celinayn tii Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Nicolae Ceausescu iyo maxaanku yidhahdaa raggii la midka ahaa, dictatorska ahaa, haddaynaan soo celinayn, wasiir inuu maxkamad galo u cagjugliyo waa xaaraan maqtaca.
Xeer ilaaliyaha guudna arrintan wuu ku khaldan yahay. Laba nin waa inay dowladdana casishaan oo xisbiyada mucaaradkii ay arrintan iyo shicibka Somalilandba ay ka kacaan weeyaan. Sababtoo ah ninka xeer ilaaliyaha guudi inuu yidhaahdo yaan shicibka waxba loo sheegin ee luuqa ha noo soo mariya sheekada oo ku hadla afkii dowladda, waa xeer ilaaliyihii guud. Waa inuu dowladda runta u sheego weeyaan, waa inuu sharciga garab istaago. Laakiin afkii xukuumadda, bal eeg hadda, waxaa ka soo baxday waraaq baa ka soo baxday madaxtooyada Somaliland maanta. Waraaqdaasi maxay ahayd? Waraaqdaasi waxay ahayd waraaq ay leedahay dowladdu waanu ka xunnahay in arrintaa ay saxaafadda mariyaan. May ahayn saxaafaddu dadkii la hadlaysa, dadkuna waa kuwii doortay. Saxaafaddu dhagaxaan la hadli mayso. Dadka in wax loo sheegaana waa interest baa ku jira, public interest hadduu ku jiro, dan umadeed ay ku jirto, kiiska caynkana waa scandal weeyaan. Run ahaantii hadday Western Europe ka dhici lahayd ama United States of America iyo waddamada dimuqraatiga, in wax lagu qoslay ahaan lahayd. Wax ma af madaxweyne ka soo baxay, yacni kiiska caynkaasi ee dembiga halkuu wasiirka ka erigi lahaa ayaa weliba uu madaxweynuhu ku dagaalamaya in afka la qabsaday ahayd, la aamuso. Waa tii Generaal Maxamed Siyaad Barre, ha hadlin, ha arkin, ha maqlin. Waa tabtaynu nahay. Cali Sugulle uu lahaa, maxaanku idhahdaa, 70-yadii, ha arkin, ha maqlin, ha hadlin. Maanta Somaliland halkaasay ku jirtaa. Waa nasiib darro inaynu dib ugu noqono taariikhdiiyo aynu halkii shalay aynu ka nimin dib ugu noqono. Waa nasiib darro weeyaan. Dadka caynkaas inay dowlad matelaan maaha iyo dalka Somaliland. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga UCID arrintani inay maxkamadda sare arrintan la tagaan oo ay cadaaladda xisbiyada mucaaridkii u hiiliyaan. Dowladduna hadday doonaysa inay magac ka tagto, labadaa shaksi ee labaduba aanay aqoon aada mooddo inaanay lahayn, maxaanku idhahdaa, dastuur, malaa sharciga Somalilandba may soo akhrine. Ninkan la leeyahay waa attorney general ama waa xeer ilaaliyihii guda leh, saxaafadda inay tagaan may ahayn. Ninkan kale wasiirka intuu soo fadhiistay telefishinada leh waraaq baan u qoray, isagoo ayaa ah baa waraaqdii u qoraya. Waxaan arrintaasi leeyahay, shalay waad ogeydeen dowladda Kulmiye waxay ku dhaqaaqday inay wakiiladii, golihii wakiilada ee sharci dejinta, inay laaluush la dhex gashay, ku kala furfurto, oo crisis baynu shalay ka soo baxnay. Tan kalena waa crisis kale. Waxaa halkaa ka muuqata inay dowladdii doonayso inay noqoto xaakinkii, ma garanaysa, iyo booliiskii iyo maxaanku idhaha sharci dejintii. Waxa weeyaan xisbigii hantiwadaaggii kacaankii Soomaaliyeed oo kale, the same weeyaan. Golihii towradda kacaankii aynu ridnay 92-kii habkii uu shaqaynayay bay dowladdan u shaqaynaysaa, mid kaba sii xun weliba. Kaasi wuxuu ahaa mid aanu la dagaalamayno, inu qoryo qaadanayno. Kuwani waa qaar aanaan lana dagaalami karayn. Waa masiibo weeyaan tani. Waxa weeyaan markaa dadka caynkani dalka ma hogaamin karaan. Axmed Maxamed Siilaanyo hadduu intaa in leeg doonayo in wanaag lagu xasuusto, labadaa nin shaqada maanta ha ka eriyo. Waayo waynu ogeyno dowladdiisu dad bay laysay, dadkii shicibka ahaa ee mudaharaadaye xaqooda doonayay doorashooyinkii, maxaanku idhaha, local governmentka ama golaha, maxaanku idhahdaa, deegaanka, dhalinyaradii mudaharaadee ka mudaharaaday, maxaanku idhaha, Hargeysa waa tii rasaas ku furtay. Responsibilityga shicibkaaga markaad xabad ku furto eed adigoo dowladdii sheeganaya aad rasaas u adeegsato nool nool aad layso, dhiiggaasi aakhirana lagaaga tegi maayo. Waa dumadda madaxweynaha. Dee ifkana in lagaga tago maaha oo waa in lagula xisaabtamo. Waayo dee nin kale dad baan matalaya, sacabka halay garaac, haddana dadkii baan laynaya. Mar may dhicin oo laba may dhicin oo saddex may dhicin. Waad ogeydeena waxay ka dhacday Burcay ka dhacday, oo intay dadkii biyo la-aan ka mudaharaadeen Hargeysa ayay ka dhacday oo dadkii lagu laayay, oo Booramay ka dhacday. Dilkii Siyaad Barre geysan jiray iyo keli maxay keliya weliba Siyaad Barre. Runtii haddaad doonaysaan, yani waxa weeyaan shicib 1993 rasaas laguma furay. Waxyaaba badan baanu anagu aanaan sheegsheegayn oonu ka aamusannahay ayaa jira. Arrintani meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Mar haddii tii wakiiladii aynu haddana ay maanta taagantahay maxkamaddii inay dowladdii farageliso oy wasiiradeedii u cagajugleeyaan, siday sheegeen xaakimiintani. Yacni haddii kiis galo ama dhul nin magaranaysaa laysku qabsado, dowladdii baa daba taagan yahay wasiir buu yidhi. Waa nin dhan oo xaakina. Haddii maxaanku idhaahdaa laba nin isdilaan, dowladdii baa daba taagan. Inta dulmiga dhantoo dhan waa dowladdii, waa xaakinkii weeye. Dowladda xaquma laha inay Maxkamadda u cagajuglaysa, maxkamaddu way ka madax bannaantay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa ninka wasiir ku-xigeenka ah ee arrintaa ku dhaqaaqay ee cadaalad darrada ku dhawaaqay inuu cadaalad hor istaago, iyo ninka lagu yidhaahdo magaranaysa attorney generaalka, labaduba shaqadooda waa inay ka tagaan. Labaduba waa inay si deg dega uu Axmed Maxamed Siiraanyo u casilaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan doonaya inaan raaciyo, waxaan doonaya inaan u tacsiyadeeyo qoyskii ay ka dhimatay inantii Hargeysa ku dhimatay, meydkeeda waxa weeyaan laga helay xaafadda New Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan qoyskii iyo qaraabadii ay inantaasi ka baxday inaan uga tacsiyadeeyo. Ilaahay samriya imaan ha idinka siiyo. Waxaa meeshaa ku jirta oo ka muuqata oo aan beryahan dambeba ogeyn oon maqlayn oon London nugu imanaysay in nabadgelyada magaalada Hargeysa heerkii ay ugu xumeyd ay taagan tahay. Dhalinyaro dadka laynaysa ay soo baxday, shuftooyin ay soo baxeen, maxaan ku idhaha, suuqa dhexdiisa midiye laysku gelgelinayo, dadkii gacanka hadalkii uu too much noqday, in rule of lawgii iyo nabadgelyadii ay meesha ka baxday. Waxaanu leenahay arrimaha noocaasa dadka civil society-ga ah ha ka hadlaan, ha ka hadlaan. Xisbiyada mucaaradku nabadgelyo darrida intaa leeg ha ka hadlaan. In Hargeysa gud maanta, ma garanaysaa, kiisas caynkani ka dhacaan oo xabaalo laga qodo guryaha dhexdoodii waa wax cajiiba weeyaan oon hore uga dhicin magaalada Hargeysa taariikhday jirto. Karaamiyada noocani waxay ka dhacaan wadamada westernka lagu sheegi jirayoo, maxaan ku idhahdaa, nin intuu dee iska aanu ilaahayna garanayn, bini-aadanna garanayn, oo intuu yacni dad iska laayo, waa waxyaabo ka dhaca Western Europe ayay ahaan jirtay kiisaska caynkani. Marka waxaan anigu leeyahay oo aan kusoo gabagabaynayaa, nabadgelyadana dowladda ha lagula xisaabtamo, oo nimankan xoolihii dalka wasiiradan geliyey laankuruusaladu iyo investmentka dhalinyarada shaqaha loogu sameeyo, oo dadka baahan ha loo, ma garanaysaa, daneeyo, oo caafimaadka iyo, maxaan ku idhahaa, hala daryeelo dadka wada waalanee magaalada yaacaya. Waa mid subxaan Allah. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa arrintaa garsoorka. Xisbiyada mucaaradku waa inay maxkamadda sare dowladda la tagaan, wasiirkaasna waa in si deg dega loo casilaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu wuxuu ahaa Siciid Xariir Diiriye, xogayaha siyaasadda xisbiga UCID. Wasalaamu calaykum.